Run miyaa in iilka la dhigay oo lagu aasay sanduuq dahab ka samaysan? Soomaalidii hore waxay odhan jireen, nin dhintay kabihiisaa ka roon. Halkanse maydka waa la koolkooliyaa si ka sarraysa intii uu qofka uu noolaa. Waxaa loo huraa xoolo loo quuri waayey noloshiisii, tacsidiisana waxaa lagu bixiyaa malaayiin iyo malaayiin lacag ah. Dad aan xanuunkiisii soo booqan ayaa shaqooyinkooda ka soo fasax qaata, kuwa gobollo fogfog uga yimaada keliya inay aaska ay joogaan. Waa yaabe, maydka iyo nolosha iyo maa qaalisan? Mataqaan intaasi oo dhan waxaa ka sii daran ninka naxashka dadka dhintay lagu rido ee afka qalaad ee ay coffinka ay ku yidhaahdaan dahabka dhaldhalaalaya looga dhigay. Waxa uu ahaa dembiile la doondoonayo, dad badanna dhibay, amarkiisana lagu laayay shacab aad u fara badan. Waxa uu ku magac dheeraa Caaqil El Mencho. Magaciisa saxda ahse waxaa lagu sheegay Nemesio Oseguera Cervantes. Qoyskiisa ayaa ku duugay islamarkaana qabriga geliyey isagoo ku dhex jira sanduuq indhaha kaa cawaraya oo dahab laga soo dhigay. Dad ka falceliyey ayaa social mediaha ka soo dhaartay, iyaga oo wacad ku maray inay qabriga inta ay faagaan dahabka ay kala soo baxaan si ay dhiisha fakhriga ay u tuuraan. Xubnihii qoyska oo sheekadaa maqlay ayaa hadda leh wuxuu waa midab dahab ah ee ma aha dahab run ah. Si kastaba ha ahaatee, Isniintii dhoweyd ayaa la aasay isaga oo ay dowladda Maraykanku madaxiisa ay horey u duldhigtay 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxa uu ahaa nin caan ku ah ka ganacsiga daroogada dalka Mexico ilaa iyo Maraykanka, si weynna loo yaqaan. Waxa ay ugu yeeri jireen Caaqilka, maxaa yeelay dadka ka ganacsada iyo intii isticmaasho oo dhan ayuu hogaamiye sare u ahaa. Caaqilada dagaalkow, sharkaad caan ku noqoteene ku ciyaarta qarankii, haddana way iscajabiseene. Ciradii halaagga ay dartiin sow cursigu ma aha. Xabado ay isweydaarsadeen ciidamada ammaanka Mexico iyo ilaaladiisa khaaska ah ayuu ku baxay. Ciidanka dowladda ayaa waxa ay ka war heleen goobta uu joogo si ay gacanta ay ugu soo dhigaan. 59 sano ayuu ku dhintay, waxaana uu ahaa aasaasaha maafiyada caanka ah ee lagu magacaabo Jalisco New Generation Cartel, oo loo soo gaabiyo CJNG. Waxa uu ahaa ninka loogu raadin badan yahay waddanka Mexico oo dhan. Geeridiisa kadib Mexico waxaa gelgelay rabshado isxigxigay oo ay ku aargudanayaan intii daacadda u ahayd ee uu hoggaamin jiray. Baabuurta ayay dab qabadsiiyeen, iyagoo jidad badanna xiray ilaa iyo 20 gobol oo Mexico ka tirsan. Inuu dembi faraha kula jiray iyo inuu dembiilayaal kaaballaadar u ahaa ma aha wax dadka badankiisa ku cusub, ee waxaa hadalhaynta weyn reebay tacsidiisii iyo sida aaskiisii looga badbadiyey. Xirmooyin ubaxyo ah ayaa lagu gadaamay baabuurtii gelbinaysay. Magaalada Guadalajara oo ka tirsan gobolka Jalisco ayuu aasku uu ka dhacay. Waxaase amakaag ahayd markii lasoo bandhigay meydkii oo suud loo xidhay oo naxashkii dahabka ahaa dhex qotoma, inkastoo aan la xaqiijin warkan meydka suudka kafanta looga dhigay. Mar kale ayaa waxaa foodda isdaray ciidanka gaarka ah ee ilaalada qaranka oo isku dayayay in ay nabadda ilaaliyaan, xaaladdana ay dejiyaan, waase laga xoog roonaaday. Waxaa aaggiiba qabsaday kooxa dhallinyaro u badan oo taageerayaal u ahaa ninka israsaasaynta ku dhintay. Markii ay arkeen inaanay waxba ka qaban karayn ayay dib isaga noqdeen. Munaasabaddii ayaa waxaa la soo joojiyey diiq weyn oo caag ah. Waxaa la sheegay inuu markii uu noolaa uu jeclaan jiray daawashada laba diiq oo isdiriraysa. Heese dhaqameed iyo gaadakiciyaar ayaa lagu gelbiyey. Dagaalada ugu badan ee lagu riiqmay waxa uu la galay kooxo isaga ka soo horjeeda oo sidiisa oo kale maandooriyaha ka ganacsada. Waxaa kale oo uu dhegta dhiigga u daray qaar ka mid ah ciidamada ammaanka ee Mexico. Naxashka dahabka ah waxaa loogu dooqay in uu calaamad u yahay halgan iyo hal adayg. Waxaa kale oo uu aqoonsi ama tilmaan looga dhigaa qofka ladan ee lacagta badan haysta. Sidaa waxaa rumaysan asxaabtiisa iyo intii ay isku shaqada ay ahaayeen. Dadku haddii ay xoola arkayaan, meel kasta waa ay ugu tegayaan, xabaalahana ha noqotee. Dahabku kuma sii jiro oo waxaa dhici karta in habeen madow inta loo daato sanduuqa lagala soo baxo, isagana meelaha lagu tuuro. Markaa yaa eedda leh, qofka shay qiimo badan oo dadku ay hunguriyeynayaan qof la aasay mise kan xabaalaha faagtay? Sida ay kula tahay hoos nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.